Yahay caawa waxaa warbixinta aan hayno waxaa kamid ah Xuutiyiintii oo warbixin horla kasoo baxaysa, diyaaradihii dalka Iiraan oo Bakistan ay qaaday oo lagu eedanayo, golaha sanadka Maraykanka oo Bakistan cambaareyn dusha uga tuuray, shirka Beijing ka socda ee madaxweynaha Maraykanka iyo Xi Jinping ninka la yiraahdo ee China kulankooda, iyo gacanka Hormus oo ay tiri nimanka dhihi jiray Iiraan annakaa iskale, iyo Ayatullahi cusbaa wiilkiisii Ayatullahi hadda la magacaabay oo asraftiisa la hadlay. 10 qodob ayuu ka hadlay. Kusoo dhawo barnaamijka faahfaahsan. Haddii aan ku bilowna tiimkii loo yaqaano Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa caawa warbixintay soo saareen waxaa ka mid ah in dhammaan gacanka loo yaqaano horada Hormus mataqaaneen sooma, gacankii laa halkan ku yaalay ee annaka hata Soomaali ahaan haddana waxaa loo soo marayeen ee Bab el-Mandeb, waxay leeyihiin waa xidhaynaa, dhulkaan dhigaynaa bay yidhahdeen. Arrintaasoo walwal weyn ku haysa ganacsatada iyo dhammaan cidi dadkii isticmaali jiray gacankaasi Bab el-Mandeb loo yaqaano. Arrintaas horta caqabada ka taalla, maadaama ay hadda nimankii koofiyad yartaa ay barnaamij wadeen ku saabsan Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, in ay degaan oo halkaasi ay wax ka samaystaan oo ay xataa haddadan howla ka socdaan. Barnaamij kale lafsi waan inagu soo gudbin doonaa oo ku saabsan inay ka laabteen aqoonsigii. Waayahay, horta barnaamijkaas ayaa caawa ayaa liiska headlineka waxa loo yaqaano ku jira warbixinada Aljazeera iyo waxyaabaha ay qoray idaacadaha waaweyn ee caalamka. Horta arrintaasa caawa jirta, walwal ayaa jira. Marka howlahaas ayaa aada loo falanqeynayaa oo loo hadalhayaa. Waxa ku soo beegay maalmo hore handadaad bay ahayd iyo cagajuleyn nimanka Xuutiyiinta inay dhahaan sidaasaan samayna, kanaan samayna ay ku hayaan, laakiin caawa ayay iska soo jireen totally. Gacankaasi waa la xidhaya, gacanka Baabalmandab loo yaqaano annaka ayuu noo xidhmi doonaa ayay leeyihiin. Dabcan Maraykanka ayay culays ku saareen, maadaama uu ninkii Maraykanka uu yahay caalamka iyo wax loo yaqaano Interpol ama booliska caalamka uu yahay meel kastaba ayay arrintaasi ku saareen culays. Maxaa hadda sababaha kusoo beegana waxaa waaye bahalladan la yaqaan gujisyada nuclearka xambaarsan ee Maraykanka uu leeyahay ayaa waxaa hadda lagu sheegayaa oo uu soo gaaro oo uu joogaa jasiirad oo Ingiriiska leeyahay oo Greek ku taal aagaas ayaa halkaasi ayaa soo gaaray. Marka taas ayaa sabab u ah inay Xuutiyiinta yidhahdaan calshan gacan bay siinayaan dowladda Iiraan ayay gacan siinayaan. Dabcan dowladda Iiraan iyo Xuutiyiinta waxaa ka dhexeeya xulufo weyn oo diyaaradaha droonka oo kii maalmihii waayihii u dambeysay ay Maraykanka ku jireen. Maraykan markii heshiis uu la galay nimanka la yidhahdo Xuutiyiinta. Arrintaa horta jirta caawa. Marka barnaamijkaas ayaa cusub, wixii kasoo baxan qodobkaana waan nala soo wadaagi doonaa haddaan Ilaah yidhahdo. Maxaa ka jira China, gaar ahaan meesha loo yaqaan Beijing ama caasimada dalka China? Madaxweynaha Maraykanka ayaa horta halkaa ku sugan siday leeyihiin. Marka halkaasi xalay waa kii ayna la wadaagnay in ay qodob badan ay rabaan inay la wadaagaan oo ay Maraykankii fashilintiisii ayaa Chineska ayaa ka shaqeynaya. Marka waxay leeyihiin hortu halkaasi ninka la yiraahdo Xi Jinping, ninka loo yaqaano iyo madaxweynaha Trump, waxyaaba waaweyn oo masiiri ah ayay ka wada hadlayaan. Waxyaabahaasi waxaa kamid ay leeyihiin wararku say sheegeen Aljazeera, waad ka daawan kartaa Aljazeera xataa haddii dadkeena luqadda ama Ingiriiska ama Carabiga fahmaya ama yaqaana, halkaas waad ka daawan kartaa. Okay, waxay leeyihiin markaasi ninkan calaacal buu halka meesha la tagay isagoo isla waaweyn oo haddee alwaha ku istaagaya ayuu meesha la tagay. Wuxuu yidhi: "Waxbaad nagu soo dhistay, howlo aanu rabnay inaan barnaamij aan Putin la marno ayaad fashilin ayaad noola imaatay." Saa darteed waxyaabaha laakiin hadda soo baxay ma jirto oo itifaaqiyaad iyo isfahan midna ma jirto, laakiin qodobada ay saxaafaddu ay qaadaa dhigayaan dabcan markii laba madaxweyne intay isku imaadaan.
Ay wada hadlaan kadab markii wax ay uu dhammaado ayaa war-saxaafadeed lasoo saara, wax loo yidhahdo communique ayaa lasoo saaraa. Markaa saa darteed, laakiin hadda wax communique ma saarin. Marka halkaas ayaa shirarkaasaa jira. Dabcan waxay qolyaha warbaahinta sida Aljazeera waxay leeyihiin, dabcan ma aqaan haddii xogta meel ka keeneen, ninkii Maraykan wuxuu leeyahay nin khaldan baa tahay, nin nacasaa tahay, nin baad igu soo dhistay, kan baad samaysay, nimanka rab inaan sidaa dhulka la gooyey ayada warba dee. Asna wuxuu leeyahay, maadiga dal aan gacan siinayno oo laftaada dowlado badan gacan siisaa, micdaa kugu timaata may? Saa darteed nimankan annagana gacantaan siinaynaa. Wararkaas ay ku leeyihiin, laakiin wixii ka soo baxay laftaana oo hadda ayaan koley warka war ku xiga ayaan idiin soo gudbin doonaa Ilahi yiraahdo, insha Allahu tacaala. Wararka kale ayaa waxay tibaxayaan Ruushka meesha Iiraan ay ka dami weyday badda loo yaqaano Castiamo. Dabcan ma af Talyaani ba ma garan, Castiamo ayaa la dhahaa. Baddaas ayuu Maraykan, nimanka Ruushka ayuu u soo marin jiray diyaaradaha daroonka iyo waxa loo yaqaano raashinka qamadiga iyo waxyaabaha ay Iiraan u baahnayd quuto durriyaadka ayuu usoo marin jiray leeyihiin. Arrintaas marka Iiraan waxay u yeeshay waxa la yidhaahdo kabid weyn ayay u yeeshay, oo ah in ay dhici weyday dal idiloo dagaal ku socdo oo quwado waaweyn ay duqayn iyo diyaarado iyo hub noocyada kala duwan, midka badda laga tuuro, midka dhulka laga tuuro iyo kuwa cirka laga tuuro iyo diyaarad toosaba ay ku sameynayeen. Marka dalkii way dami waayey. Maalin waa dhexda xusaan madaxweynaha dalka Iiraan asagoo magaalo weyn iska dhex socda oo waxaas baan war laga haynin, oo dadka ay ganacsanayaan oo iskuulaadka ay aadayaan oo gaadiidka dadweynaha ay socdaan oo wax kasta u socdo oon la dareemaynin ayaa jiray. Marka waxyaabaha ay ka dami weyday waxay leeyihiin baddaas loo yaqaana Castiamo, af Talyaani Castiamo, baddaas ayaa loo sameeyey waxyaabahaasi, dacmigaasi weyn ama supportkaasi oo ama shidaal ha noqdo. Dabcan waa xasuustaan in xataa ceelal la gubay, shidaal la gubay, warshado la gubay, koronto la gubay, howlo badan ay meesha dalku ka dhacay. Marka waxay leeyihiin halkaas ayaa laga siinhayay, Ruushka uu ka siinhayay Iiraan raashinka qamadiga iyo wax. Maxaa yeelay Ruushka wuxuu iyo Ukraine waxay caan ku yihiin qamadiga ayay ku yihiin. Raashinka loo yahay qamadiga ayay dalalka aad u soo saaraan. Waxaas markuu dalkii dagaal labada dagaal ay dagaalameen, waxaas xataa ninka Soomaali ahaan wakii raashinkii burkii oo cirkas ku shareeray garanmayna anagu lafta anagu waxaa nimankan ugu xidhay ilaa caalam badan baan ugu xidhan. Waayahay, intaa haddii aan kugu gudbino baddaas iyo meesha, maxaa yeelay baddan waxay u dhexaysaa Iiraan iyo isheeg dalal kale ma wadaagaan, dalka Iiraan iyo Ruushka ayay u dhexaysaa Kastiyaamadan. Marka halkaas ayuu kasoo siin jiray iyadii. Marka iyakuna shidaal ayay ka qaadan jireen maleeyihiin shidaalada oo Yurubkan uga soo gudbi jireen. Waayahay, qodobka intaan kaga gudubno, senatarada Maraykanka ayaa waxay leeyihiin burush bay u qaateen Bakistan. Dabcan saad ogeedeen, Bakistan waxay ahayd dalkii dhexdhexaadinta ka dhex waday ee Bakistan ay isheeg Maraykanka iyo huwantiisa iyo ninka loo yaqaano Iran, oo kii ka dhex waday, oo xataa wasiirkii wasiir khaarijihii raggii khubarada dhuqdahaa ay halkaa tageen, kuwii tagan Islaambada ay tageen, oo Maraykankana madaxweyne ku-xigeenkii wiilkii sodonka uu ahaa iyo waxyaabaha u tegay ay tageen, iyo dad aan aad oo expert aan ahayn, khubaro aan ahayn, khabiiriin ku takhasusay shu'uunta ama arrimaha siyaasadda ku takhasus aan ahayn, wakii u diray. Markii dambe ay legdeen, iskuma dhigmi karin, dabcan iskuma dhigi karin. Nimankana waxay niman oo de muddo kusoo jiray siyaasadda oo professorro ah oo adigu fara badan bay ahaayeen, ilaa waxay ku qiyaaseen 30, 50 wax ku dhow meelahaas ayay ku qiyaaseen ragga tegay meeshaas si ay heshiis bajaq ah aysan usoo qaadanin. Dabcan hawshii halkaas ayay ka dhacday. Bakistan maanta markaa cambaareyn weyn ayay kala kulmeen, ayay u qaateen nimanka loo yaqaaneen senatarada dalka Maraykanka. Waxyaabaha ay leeyihiin baa markaa inay taaban qodob laba. Waayahay, qodobka koowaad waxay leeyihiin Bakistan wayna hagal daacisay Wayna dhabar dhowday, wayna garab baxday. Waxaan u qabnay dal saaxiibtinimo saxa leh in ay diyaaradihii dalka loo yaqaano Iran in intay daabusho dalkeeda la geeyo wax saxa maaha. Fiir caqliyadda, fiiriya caqliyadda, caqli xumada fiiriya. Ayaku waxay doonaan bay qorayaan. Marka dal caawin kara ma jiro. Labadan dal waa laba dal waa muslim ah oo islaam ah, ha ahaadaan shiicanimadkoodii waxaas kama hadlayno, laakiin waa dal magaca islaamka ah inay is caawiyaan oo marka waxay sababeen marka maanta inay burush xaarla u qaataan Bakistan oo yidhaahdeen Bakistan cid la isku halayn kara maaho, waa dad aan wanaagsanayn, inay diyaaradihii halkaasi ay geyso. Dabcan diyaaradaha waxay leeyihiin 70% diyaaradihii Iran way nool yihiin baa layidhi. 70% wax la duqeynhaye ee gantalada arkay xoogga badnaa ee ku dhacayeen ee bilaayiinta laga soo bixiyey, buufin waxa noocaasi ahaayeen, buufin iyo waxa noocaas ayay ahaayeen. Marka saa darteed waxay leeyihiin markaasi khalad iyo khayaano qaran ayaad ku kacdeen, waanayna ka fiirsanaynaa saaxiibtinimadkiina, waan ka fiirsanaynaa iyo nimankii Daacish iyo Alqaacida balaaya aynu ku fasixi doonaa. Wax noocaas ayaa halkaasi yaa ku qarsoon. Marka waxay leeyihiin marka Bakistan hadda ka dambe waanu ka fiirsanaynaa bay yidhaheen. Waayahay, haddii aan u gudagalo Iran diyaaradaheed, dabcan 70% way nool yihiin. Waxa loo geystay waa diyaarado. Weliba maqasheen diyaarad baa Iran baa kacday, meel bay soo duqaysay, Ilaahay ku ronaayey, meel bay qabsatay, diyaarad baa laga soo riday. Ma maqasheen? Maya. Maraykan waad maqasheen, Maraykan diyaarado J-16, diyaaradda weyneed ee qiyaamaha ay u yaqaaneen iyo kii xataa la duqeeyo Chineska gantaallo uu bixiyey oo lagu duqeeyey, waad xasuustaan. Dabcan marka halkaasay leeyihiin Iiraan, markaasi waxay leeyihiin tababaro ayay ka qaadatay, diyaaradahoodana way u nool yihiin. Diyaarad marka Iiraan waa dowlad xadaarad fog u baxsatay bay leeyihiin, oo aan ahayn dowlad miskiin oo daciif ah oo sida kuwa Carabaha oo kale iyo aan ahayn. Halkaasay ka tuureen. Marka kolley howlo ayaa socda. Wararka qaarkood waxay leeyihiin ninkii dhihi jiray Mujtaba Khamenei ayaa wuxuu leeyahay ciidamada weyne heegan sare la geliyo, khayaano ayaa soo socota, dagaalkii dib ayuu u bilaabmi doonaa, waxaa la arkaa inuu dib u bilowdo Baabul Mamd, baabka loo yaqaano, baabka la yiraahdo meesha laisku haysto oo Hormus loo yaqaano, gacanka Hormus. Annagaa iskale, hala adkayso, dhaqaala fiican baanu ka samaynaynaa. Maraakiibta isku daysa ee khiyaanaha samaynaysa waa ina aad cashir u dhigtaan. Ciddii ka dhaga adagta howlaha ciidamada qaranka ama kacaanka ee loo yaqaano, ciidanka loo yaqaano Khaatun Ambiya iyo waxa loo yaqaano iyo waxa faraxa badan, waa in ayuu amar siiyey. Markaa saa darteed wuxuu yidhi guusha annakaa iskale, Ilaahay baanu ku xidhannahay, waanu ka adkaanaynaa reer galbeedka iyo xulufadiisa. Dabcan Maraykanka jira, Maraykanka iyo xulufadiisa waanu ka adkaynaa, meel baanu saaraynaa, don't worry buu yidhi, ha u jilcina wuxuu yidhi. Marka xataa wuxuu xataa ammaanay saraakiisha ka shaqaynaysa horumarinta ama samayn dib u samaynta ama dib u howlgelinta gantalada Maraykanka B-52 laga soo tuurayo, kuwa maraakiibta gujiska laga soo tuurayay ee qarxin helida heleen iyo qaabkay hadda rabaan inuu farsameeyaan iyo diyaaradihii dhacay samayn dib u samaynta, soo kicinta iyo matoorada soo qaaditaankooda iyo waxaas ayuu aad u dhiirigeliyey. Intaa haddii aan kaga baxno Iiraan iyo hawsheeda, warbixin hor leh. Griiga ayaa maanta wuxuu la soo booday, wuxuu yidhi dabcan Griiga ayaa waxaa la rabay in lagu tuuro dalka loo yaqaana Turkiga. Griiga wuxuu iska soo jaray: annaku Turkiga daris baanu nahay, xuduud wadaag baanu leenahay, ganacsi baanu wada leenahay, waan isku socon, waan isku furana, annaku nalagu sii dayn maayo oo nalagu dharbaaxi maayo, annaku caqliga annaga ayaa shaqaynaya. Griigaasaa u hadlaya. Saa darteed danaha annaga ka bax ayaa lala hadlaya. Koofiyad yarti ayaa barnaamij waxay ka shaqaynaysay inay Griiga iyo isku, dabcan Griiga waxay isku haystaan, waxaa jirtaa meel jasiirad oo ku saabsan ayaa jirta oo dad Turkiyaan ah ay degan yihiin oo Griig ka tirsan ayaa jira oo Griiga dalka Dabcan dalalka caalamka hore u gumaystay ayuu kamid ahaa markii laga reebo Ingiriiska. Dabcan hata waxyaabaha Greega maxaa kamid ah? Juqraafi baa kamid ah, istiraatiiji baa kamid ah, xabashaa kamid ah, waxyaabo badan. Markii ereyo badan oo Greega oo caalamka u isticmaalo ayaa kamid ah. Marka Greegana waa xadaarad fog ayuu leeyahay. Marka saa darteed waxay leeyihiin nagu tuuri maysaan ayay.